Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alqawaacid Alarbac. Waxaynu gallay qaybta muqadimada, waxaynu kaloo gallay qaacidada koowaadna waa gallay. Qaacidada koowaad khulaas ahaan sheikhu wuxuu inoogu sheegay mushrikiintii ama gaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la diriiree la dagaalamay inay qirsanaayeen Ilaahay inuu jiro oo khaaliq yahay oo mudabbir yahay oo kownkan ama caalamkan u maamulaayo, bimacnaa rubuubiyada Ilaahay inay qirsanaayeen min xaysu aljumla, duuduub ahaan inay qirsanaayeen, laakiin waxay ku gaaloobeen ay ahayd inay Ilaahay cibaadada u keliyeyn waayeen oo cid kale ay la caabudeen. Macnaha caynkaase uu sheikhu sheegay ahlucilmigu aad bay u sheegaan qadiiman wa xadiisan, hadday yihiin culammadii ka horraysay iyo hadday yihiin culammadii ka dambaysay, mid walba ahlucilmi badan oo sheegay ayaa jira, inkastoo dadka qaarkood ay ka gedmatay arrinkaas. Waxaan tusaalaynaynaa sheekh ka mida culammadii ka horraysay oo la odhan jiray Fakhrudiin Alraazi la odhan jiray, culammada ashaaciradana ka mid ahaa, kitaabkiisa weyn ee tafsiirka ah waa ku tilmaamayaa gaaladu inay qirsanaayeen Allah oo keligii inuu abuuray oo cid kale aynay abuurin. Yacnii cidda abuurtay Allah oo qura inay tahay, laa khaaliqa lahum ila Allah, inay dhammaantood qirsanaayeen. Tafsiirkiisaanu ku sheegayaa. Qarniyaal badan baanu ka horreeyey asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, bal Ibnu Taymiye uu ka horreeyey. Ibnu Taymiye xataa waa ka horreeyey oo wuxuu dhintay 606dii markii hijrigu ahaa ayuu dhintay, halka Ibnu Taymiya dhashay 661. Wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa tafsiirka ah markuu fasiraayo waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, aayaddaa suuratu Faatir markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa wahaahunaa latiifa, wa hiya ana Allaha tacala dakara linafsihi nawcayni min alawsaafi, axaduhuma ana alkhalqa bilqudrati waaliraada, waathaani almulk, wastadalla bihima cala annahu ilaahun macbuud, kama qaala tacaala qul acuudu birabbi annaasi maliki annaasi ilaahi annaas. Dakara rabba waalmalik warataba calayhima kownahu ilaahan ay macbuuda, wadakara fi man ashrakuu bihi salba sifatin waaxida wa huwa cadamu almulk biqowlih waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, walam yadkur salba alwasfi alaakhari liwajhayn, axaduhuma ana kullahum kanuu muctarifiina bian laa khaaliqa lahum ila Allah, wa inama kanuu yaquuluuna biana Allaha tacaala fawwada amra alardi waalardiyaati ila alkawaakib alatii hiya alasnaamu cala suuratiha wa tawaariciha, faqaala laa mulka lahum walaa mallakahum allahu shay'an walaa malakuu shay'a. Wa thaanihima annahu yalzamu min cadami almulki cadamu alkhalq, liannahu low khalaqa shay'an lamalakah, faida lam yamlik qitmiiran ma khalaqa qaliilan walaa kasiira. Yacnii hadalka kollay waa maqlayseen, khulaasadiisu waxay tahay inuu markaa sheikhu tilmaamaayo Ilaahay inuu u sheegay laba nooc oo sifaadkiisa ka mid ah, laba wasfi oo u sugnaaday. Mid waa inuu markaa awood iyo doonis wax ku abuuro, ta labaadna waa mulkiga. Labadaa sifaba Ilaahay waa isku sifeeyey. Aayadaha ka horreeya ayuu markaa sheegayaa inuu markaa saa isku sifeeyey, dabeedna markaa la raaciyey waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmir. Wuxuuna ka daliishaday inuu yahay ilaah la caabudaayo ayuu Allah ka daliishado, bimacnaa cibaadada xaqu leeyahy, sida suuratu Birabbi innaas ba Ilaahay ku yidhi qul acuudu birabbi innaasi maliki innaasi ilaahi innaas. Alrabba waalmalika ayaa la sheegay, waa laba ismo asmaada Ilaahay ka mid ah, inuu Ilaahay rabbi yahay, malikna yahay oo maliku nnaas uu yahay. Haddana waxaa laga dambaysiiyey inuu ilaaha annaas yahay. Qul acuudu birabbi innaasi maliki innaasi ilaahi innaas, ilaahi innaas inuu yahay baa laga dambaysiiyey. Warataba calayhima kownahu ilaahan ay macbuuda. Mar hadduu yahay rabba annaas iyo malika annaas, mar hadduu sidaa yahay, Waxaa markaa ka tartiibsamaysa oo ka sababoobaysa oo Allah ka sababeeyey, ka tartiibiyey inuu yahay ilaah, bimacnaa macbuud inuu yahay. Wuxuuna ka sheegay ciddii Allah u shariig yeeshay sifada markaa mulkiga in laga siibaayo oo mulki aynay lahayn. Markuu Allah uu yidhi waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, yacni ma sheegin sifada kale oo ah markaa inaanu waxba abuurin oo aanu markaa waxa weeye aanu khaaliq ahayn. Laba weji baanu u sheegin. Wejiga koowaad waxay tahay buu yidhi walam yadkur salba alwasfi alaakhari liwajhayn, axaduhuma ana kullahum, yacni gaaladoo dhammi, kaanuu muctarifiina bian laa khaaliqa lahum ila allah. Waxay ahaayeen qaar qirsan khaaliq yaga abuuray inaanu jirin Allah mooyaane, Allahoo quri inuu yahay ka abuuray, saasay qirsanaayeen. Wa innamaa kaanuu yaquuluuna biana Allaha tacala fawada amra alardi waalardiyaati ila alkawaakib alatii hiya alasnaamu calaa suuratiha wa tawaalica. Waxayse u qabeen buu yidhi inuu Ilaahay markaa arrinka dhulka iyo umuuraha yacni dhulka loo nisbeeyeyba inay u qabeen markaa xiddigaha in loo xil saaray. Sanamadan ay caabudayaanna waxay uga jeedeen inay sawirro uga dhigaan yacni markaa kawaakibtii oo suurad timsaal ay arkayaan oo kowkabkii markaa waxa weeye yacni uga naa'ib ah ama ramsi uga ah bay u qabeen. Marka Allah wuxuu sheegay inaynay mulki lahayn waxa ay caabudayaanee Allah ka soo hadhay, Allahna aanu waxba mulki siin, waxay mulkiyeenna aynay jirin. Ta labaad waxay tahay inaynay mulki lahayn. Inaynay mulki lahayn waxaa ka dhalanaysa inaynay waxba abuurin, waayo hadduu wax abuuri lahaayeen way mulkin lahaayeen. Marka marba haddii laynoo sheegay inaynay qitmiir, xuub yacni laftimireedka xuubka yara cadee ku wareegsan in la eg inaynay mulkin, inay intaa in la eg mulkiyayn, waxaa laga qaadanayaa wax yar iyo wax weyn toonna inaynay abuurin baa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal waa waadix, cibaaradu waa caddahay. Marka waxa weeye masalada noocaasi waa masale nusuustii adiladu ay sheegayso, ahlucilmiguna aad iyo aad ay u sheegeen. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, qaala raximahu allahu tacaala, musanifku waxau yidhi Allah u naxariistee, alqaacidatu athaaniya anahum yaquuluuna maa dacawnaahum watawajahna ilayhim ila litalabi alqurbati waalshafaaca. Qaacidada labaad waxa weeyaan annahum yaquuluuna inay odhanayeen mushrikiintii carbeed, maa dacawnaahum, ashyaadan aanu caabudayno maanu baryin, wa tawajahnaa ilayhim, xaggoodana ulamaanu jeesan, yacni markaa yacni cibaado, ila litalabi alqurbati waashafaaca, inaan dhowaansho ka doonayno mooyaane xagga Allah ay noo dhoweeyaan iyo shafeeco qaad ay noo shafeeco qaadaan inaynu ka doonayno mooyaane wax kale uma baryayno, qurubaad iyo cibaadaadna uma samaynayno, laakiin waxaannu doonaynaa si ay noogu dhoweeyaan Ilaahay. Yacni alqurba bimacnaa altaqriib ila Allah, xagga Allah inay noo dhoweeyaan oon waasito ka dhiganno baan uga jeednaa bay odhan jireen, iyo inay noo shafeeco qaadaan. Maxaa u daliila? Fa daliilu qurbati, qurbo inay ka doonayeen daliilkeedu qawluhu tacaala, waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Allah wuxu uhi waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi Allah sokadii yeeshay awliyaa'a, awliye yeeshay, qaar ay markaa qurbaan iyo cibaado u sameeyaan yeeshay, ay yaquuluuna, qowl baa la qadaraya. Khabarka laba weji bay culammadu ka maraan. Kollayba qowl in la qadaraayo waa la isla oggol yahay, laakiin qowlka miyaa la xaalaynaya mise khabarkii baa laga dhigaya? Culamada qaarkood xaal bay ka dhigaan, dabeedna waxay ku khabraan ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun. Wa yaquuluuna ay qaa'iliina xaalay odhanayaan ka yeeshay awliyo, maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa, hee ina Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun, Allah baa kala xukumi doonaa. Wejiga labaad waxa weeyaan in la yidhahdo yaquuluunada la qadarayo ayaa khabarkii ah. Waaladiina ittakhaduu kuwii yeeshay min duunihi Allah sokadii awliyaa awliye yeeshay, yaquuluuna maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna, ay yaquuluuna waxay odhanayaan maa nacbuduhum ma caabudayno ilaa liyuqarribuuna inay noo dhoweeyaan daraaddeed mooye wax kale uma caabudaynay odhanayaan. Ila Allaahi xagga Allah inay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale uma caabudayno. Zulfa ay qurba ama taqriiban, dhoweyn inay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale kama doonayno.
Ina Allaha yaxkumu baynahum, ina Allaha Allah yaxkumu waa xukumayaa, baynahum yaga dhexdooduu kala xukumayaa, fii maa hum fiihi yakhtalifuun. Waxay ahaayeen qaar isku khilaafa oo isku maandhaafaa, Ilaahay baa kala xukumi doona, aakhiro kala xukumi doona. Marka aayadda Allah wuxuu inoogu sheegayaa ashyaada Allah sokadii ay caabudayaan muraadkay uga dan lahaayeen mushrikiintu inay ahayd inay ka rabeen Allah inay u dhoweeyaan. Marka waxay ka dhiganayeen wasto, waasito, yacni markaa Rabbi ay ugu dhowaadaan bay ka rabeen oo ka doonayeen. Marka daliilu qurba waxaa loo jeedaa ay daliilu talabihim alqurba, yacni marka mudaaf baa loo qadaraya, siduu markii horeba kuu soo sheegay ila litalabi alqurba. Marka qurbo inay ka doonayeen waxaa u daliila aayadda. Qurbadana waxaa loo jeedaa taqriib ila Allah, inay xagga Allah u dhoweeyaan. Wa daliilu shafaacati qawluhu tacaala, daliilka shafaacaduna inay shafaaco ka rabeen daliilkeeduna qawluhu tacaala, waa hadalkiisa Allah uu yidhi: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Wayacbuduuna waa caabudayaan, min duuni illahi Allah sokadii, maa laa yaduruhum waxaan dhibayn bay caabudayaan, walaa yanfacuhum aan anfacayna ayay caabudayaan, daat ahaantooda aan dhibaato iyo dheef midnaba aanu lahayn. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan haa'ulaa'i kuwaasi shufacaa'unaa waa kuwa noo shafeeco qaadaya, cinda allaah Allah agtiisa nooga shafeeco qaadaya weeye. Bimacnaa cibaadada ay caabudayaan ashyaada makhluuqaadka, hadday sanamo tahay iyo hadday kawaakib tahay iyo hadday malaa'ig tahay iyo hadday khayrkood tahayba, waxay ka rabeen bes inay islahaayeen Allahna ha idin dhoweeyaan, mar labaadkana ha idin shafeeco qaadaan oo Allah agtiisa ha idinka shafeeco qaadaan. Taasay markaa ka rabeen. Waxayna islahaayeen inaad markaa sidaas samaysaanoo waasidadaa Ilaahay ku caabudaan Rabbi raalli buu ka yahay bay islahaayeen, saasay moodayeen. Waayahay, marka labada arrin markaa mid walba inay shafaaco ka doonaanna may ahayn, oo shafaacada dee Ilaahay baa haya. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, shafaacada dhammaanteed Allah bay u sugnaatay. Idan Ilaahay baynay ku xidhan tahay, cidaan Allah ka raalli ahayna looma shafeeco qaadaayo. Marka shafaacadana Allah baa la weydiistaa, Allah ayaa la weydiisanaya. Marka idan iyo raalli ahaansho ayay ku xidhan tahay shafaacadu. Taqriibka ay ka doonayaanna yacni iyaduna sax ma aha. Waxaa la rabay inay Allah toos u caabudaan baa la rabay, oo baryada iyo cibaadaadka iyo marka anwaacda cibaadaadkao dhan dhammaan toos Ilaahay inay u caabudaan baa laga rabay. Ilaahay ma odhan waa sida igu caabudaa. Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, Rabbigiin caabudaa layidhi, kaasoo idin abuuray. Lama odhan ashyaa kale caabuda, ashyadaa markaa caabudaan xaggayga idiin soo dhowaynaysaa lama odhan abadan. Waida sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Yacni waxa weeye lama odhan cid kale barya, cid kale baryada ii soo mariya, cibaadada cid ii soo mariya, kullu daalika lama odhan. Laakiin dhammaan waxaa la amray cibaadada toos in Ilaahay loo caabudo, saas yadaa baa la amray. Marka waxay ka rabeen labadaa shay ayay ahayd. Masaladani waa mas'ale muhimma, waa masale aad iyo aad u muhima. Naqligii darsiga ugu dambeeyey aynu akhrinayna wuu caddaynayaa, oo Zakariya Alansaari marka uu sheegaayey oo uu tilmaamayey Zakariya Alansaari waxay uga jeedeen markay sanamada caabudayaan. Naskii hadalka horeynu akhrinay waa kii yidhi: in qulta hada yadullu cala annahum muctarifuuna biana Allaha huwa alkhaaliqu alraasiqu almudabbiru fakayfa cabadu alasnaam? Qultu, waxaa odhanaya Zakariya Alansaari, kulluhum kaanuu yactaqiduuna bicibaadatihim alasnaama cibaadat Allahi tacala wataqaruba ilayh. Dhammaan waxay u qabeen sanamaday caabudayaan inay ka dhigantahay Allah inay caabudayaan, laakiin dariiqyo kala duwan bay uga jeedeen. Dabeedna afar nooc buu sheegay. Qaar waxay u qabeen Ilaahay waa cadiim oo waa weyn yahay, innaguna ducafaynu nahay, waa liidannaa, marka ehel uma nihin aan Allah toos u caabudno, ya munaasib inooma aha bay yidhaahdeen.
Dacfigeenna iyo taagdarradeenna daraaddeed iyo liidashadeenna daraaddeed toos inaan Allah u caabudno. Marka cid waxa weeye jaah iyo sharaf ilahay agtiisa ku leh waynan u sii marraa. Fa firqatun qaalat laysat lana ahliyatun licibaadati illahi tacala bilaa waasitatin licadamatih facabadnaaha lituqarribana ilayhi kama qaala xikaayatan canhum ma nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila allahi zulfa. Qaar saasay ka cabbireen buuri. Wa firqatun qaalat almalaa'ikatu dawuu jaahin wa manzilatin cinda allahi faittakhadna asnaaman cala hay'ati almalaa'ika liyuqarribuuna ila allah. Yacni wahaakada naska horaynu akhrinay, yacni marka afarta qolo dhammaan waxay leeyihiin waxaannu caabudaynaa, cibaadadu si kale u dhici maysee maqsuudku allahunbuu u dhacayaa, laakiin wastun baan u marinaynaa, ya wasta ayuun baan u marinaynaa bay markaa uga jeedeen. Waxaynay lahaayeen kuwaasaa markaa yacni Allah noo dhowaynaya, Allah agtiisana nooga shafeeco qaadaayo, Allah agtiisana nooga shafeeco qaadaya, saasay lahaayeen. Waayahay, aan horta naska hadalka uu sheegay shiikhu aan dhammaystirno. Sheikhu waxau uhi raximahullah, musanifka kitaabka qoray Alqawaacid Alarbac: waashafaacatu shafaacataan, shafaacatun manfiya wa shafaacatun muhbata. Shafaacadu waa laba shafaaco, laba nooc bay shafaacadu u qaybsantaa. Shafaacatun manfiya, shafaaco la nafinaayo la diidaayo, wa shafaacatun muhbata, iyo shafaaco la sugaayo. Shafaaco la nafinaayo iyo shafaaco la sugaayo. Faashafaacatu almanfiya, shafaacada la nafinayaa ee la diidayaa, maa kaanat tutlabu min gayr illah, waa waxa laga dalbaayo laga doonaayo Allah cidaan ahayn, fiima laa yaqdiru calayhi ila allah, laga dalbaayo fiima laa yaqdiru calayhi waxaanu kari karin ila allahu, Allah mooyaane cid kale aynay awoodi karin. Marka la weydiisto cidaan Allah ahayn waxay noqonaysaa shafaacada sharcigu diiday ee nusuusta lagu diiday. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu mima rasaqnaakum, baxsada, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida baxsada, min qabli an ya'tiya, intaanu iman ka hor, yowmun, maalini ayna iman, maalintaasoo laa baycun fiihi, wax iibi aanu ku sugnayn gudihiisa, walaa khullatun, wax markaa saaxiibnimo oo wax anfacaysaana aynay ku sugnayn, walaa shafaacatun, shafeeca qaadna aanu ku sugnayn oo aan la shafeeco qaadayn shafaaco wax anfacaysa ama gaalo anfacaysa ama idan la'aan wax ku anfacaysa. Waalkaafiruuna hum addaalimuun, gaaladu yaga ayaa daalimiin ah, daalimiinta dulmigoodu dhammayska tiran yahay waa gaalada. Waashafaacatu almuhbatatu, shafaacada la sugayna, hiya alatii tutlabu min allah, waa ta Allah laga dalbaayo, Allah la weydiisanaayo, ta Allah laga baryaayo oo Allah la weydiisanayo waa shafaacada la sugaayo. Waashaaficu mukramun bishafaaca, ka shafeeco qaadayaana waa mid lagu sharfay shafeeco qaadka, inuu shafeeco qaado waa lagu sharfo, waa lagu karaameeyey. Waalmashfuucu lahu, ka loo shafeeco qaadayaana, man radiya allahu qawlahu wa camalahu bacda alidn, man waa mid radiya allahu, Allah ka raalli noqday, qawlahu, odhaahdiisa ka raalli noqday, wa camalahu, camalkiisana ka raalli noqday. Waxaa loo shafeeco qaadaya bacda alidni, idan dabadeed baa loo shafeeco qaadaya. Marka Ilaahay u idmo u oggolaado in loo shafeeco qaado, markaasaa loo shafeeco qaadaya, idan la'aan laysagama shafeeco qaadaayo. Kama qaala tacaala, siduu Allah u yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kuma daa kaasoo alladii kii ahaaday yashfacu shafeeco qaadaya cindahu cinda allah, Allah agtiisa ka shafeeco qaadaya waa kii, ila biidnih, xaal axwaasha ka mid ah xaaluu idanka Ilaahay ku dheehan yahay mooyaane. Ay laa axada yashfacu cindahu ila biidnih. Istifhaam bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi. Ay laa axada yashfacu cindahu ila biidnih, cid Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaysaa ma jirto xaal axwaasha ka mida xaaluu yahay mooyaane, maqruunan biidnih, mid idanka Ilaahay ku lamaan xaaluu yahay mooyaane, xaal kale cid Allah agtiisa ka shafeeco qaadaysaa ma jirto. Shafaacada waxaa loo qaybiyaa laba nooc baa loo qaybiyaa: shafaaco la sugaayo sharcigu sugay iyo shafaaco uu diidoo nafiyey. Mid walbana nusuustay ku soo aroortay.
Iyadoo shafaacada la sugayana waa timi, aayaadkii axaadiista waa ku timi, iyadoo la nafyinayo la diidayana waa timi. Adilada lagu diidaayo shafaacada waxaa ka mid ah aayadda uu sheikhu soo arooriyey baa ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Weliba qiraa'o kalena waa la akhriyey, min qabli an ya'tiya yowmun laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaacata. In marka waxa weeyaan la fatxiyo oo waxa weeye marka lagu bineeyo fatxa lagu bineeyo. Idaa buniyat maca laa waa noocii markaa cumuumka weliba naska ku ahaa. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanaya cumuum in la diidaayo shafaacada si caama. Adilo kale waa soo aroortay. Waxaa ka mid ah hadallada ay gaaladu aakhire odhan doonaan, famaa lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Shaaficiintii waa la nafiyey. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, iyaduna waa nafyi la nafinaayo la diidaayo. Marka famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin, adiladaasoo dhamme waxay sheegaysaa nafyiga shafaacada la nafyinaayo ayay sheegaysaa. Adilo badan oo shafaacada sugaysaana waa jirtaa, oo waxaa ka mid ah walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Reebitaanka laga soo reebay ilaa man irtadaa waxaa laga qaadanayaa cidduu Ilaahay ka raalli noqday in loo shafeeco qaadaa inay jirayso. Alistisnaa'u bacda nafyi ihbaatun, man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Ilaada waxa ka dambeeya shafaacadu waxay noqonaysaa muhbata. Marka qayb waa la nafiyey, marka waxay noqonaysaa hadday idan ka madhan tahay waa manfiya, haddii idnu min Allah uu la socdana waa muhbata. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tughni shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wayardaa. Marka haddii idan Ilaahay yacni uu jiro oo uu ciddaa in loo shafeeco qaado Ilaahay u idmo, uuna ka raalli yahay ciddaas, cidda u idmayo in loo shafeeco qaada waa ciduu ka raalli yahaye, waxay noqonaysaa shafaacadii way anfacaysaa. Haddii kale shafaacadaasi cid ma anfacayso oo waxba ma tarayso. Xagga axaadiista, axaadiis badan baa soo aroortoo shafaacada sheegaysa, sida xadiiska saxiixa shafaca annabiyuun wa shafacat almalaa'ikatu wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin, xadiiska saxiixa. Ilaahay wuxuu yidhahdaa aakhiro nebiyadii waa shafeeco qaadeen, malaa'igtiina waa shafeeco qaaday, mu'miniintiina waa shafeeco qaadeen, arxamuraaximiinkunbaa hadhay. Markaasuu Ilaahay dad kale ka soo guraya naarta oo aan markaa iyagu asalka tawxiidka mooye camal kale oo ka ziyaada ah asalka tawxiidka aan la iman. Waxaa ka mid ah axaadiistaas shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, culamada qaarna waa saxiixiyeen oo Ibnu Kasiir iyo Albaani iyo culamo kaleba way saxiixiyeen. Shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shafaacadaydu waxay u sugnaatay cidda dembiyada waaweyn u saaxiibka ah ee ummaddayda ka mid ah. Xadiis kale waxaa ku soo arooray waddakhartu dacwatii shafaacatan liummatii fahiya naa'ilatun in shaa allahu liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay'a. Yacni nebi weliba dacwo mustajaaba buu lahaa, nebi weliba dacwadiisii waa hormarsaday. Anigu dacwadaydii mustajaabada ahayd yaqiinan, si yaqiinoo la hubo in la aqbalaya ay ahayd, waan dibdhigtay. Waxaan u dibdhigtaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shafeeco qaad ummaddayda aan u shafeeco qaadayo. Shafaacadaasi waxay gaadhaysaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ciddii dhimata oo ummaddayda ka mida iyadoo aan Ilaahay waxba ugu shariig yeelaynin oo cid kale Ilaahay aan khasaa'istiisii la siinin oo Ilaahay cid kale la caabudin, ciddii sidaa ku dhimato tawxiid ku dhimata, dembiye wax kastaba ha la yimaadaanbe baa shafaacadaydu gaadhaysa. Yacni saasuu. Marka shafaacadii labada noocba waa leedahay. Adilada caynkaasa waa la kulminayaa. Nusuusta shafaacada diidaysa waa caama, waa la khaas yeelaya, adiladan kalea khasisaysaa. Marka alshafaacatu almuhbatatu ghayru shafaacati almanfiya, shafaacada la sugayaa waa ka duwanaanaysaa ta la nafinaayo. Almuhbatu ghayru lmanfiya halka laga yidhaahdo. Marka saas aawadeed shafaacadii gaalada anfici mayso, walaa tanfacuhaa shafaaca, shafaaca ma anfacayso. Oo gaaladii Naar lagama soo bixinaayo cid kasta oo muqarrabiinta ka mida hadday qaraabo la yihiin ama isxigaan ama ubad ay u yihiin ama waalid ay u yihiin, yacni marnaba shafaaca ma anfacayso. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Hadday tahay soo bixin naarta laga soo bixinayo iyo hadday tahay khafiifin cadaabka laga khafiifinayo, midnaba kama anfacayso, midnaba kama anfacayso. Wax shaaficiina oo shafeeco qaadaana u sugnaan maayaan. Cumuumka caynkaasa waxaa laga reebay xagga takhfiifka. Abu Taalib baa soo aroortay in laga reebay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam si khaas ah ayaa markaa in cadaabkii laga khafiifiyo looga aqbalay. Marka waxa weye waa xukum khaasoo laga reebaayo, inta kale cumuumku sidiibuu ku baaqi yahay. Abu Taalibna waxaa ku soo arooray xadiiska saxiixaynkaa ku soo arooray can Cabbaas bni Cabdilmutalib qaala yaa rasuula Allahi hal nafacta Abaa Taalibin bishayin fainahu kaana yaxuutuka wayaqdabu lak. Cabbaas bni Cabdilmutalib baa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahayow, Abu Taalib waxba ma anfacdo, waxba ma tartay, waayo waa ku ilaalin jiray oo waa ku daafici jiray oo waa ku cadhoon jiray. Yacnii haddii wax lagugu sameeyo ama lagugu xadgudbo, waa ku markaa dhiidhiyi jiray, waa ku cadhoon jiray, waa ku daafici jiray. Qaala nacam, huwa fii daxdaaxin min naar, lowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, waan anfacay buu yidhi. Nacam, riwaayaadka qaarkood oo saxiixyada ku sugan Bukhaari iyo Muslim ayay ku soo aroortay lafdiga nacam. Haa, waan anfacay buu yidhi. Huwa fii daxdaaxin min naar, wuxuu ku sugan yahay yacni cadcaddaan naar ah. Bimacnaa waxa weeye asal ahaan daxdaaxa waxaa loo isticmaalaa biyaha markaa addimada uu la gelin karo, oo markaa waxa weeye qoobka hoose ama addinka hoose, gomaddaa hoose markaysa markaa la gelin karo, hadday ugu bataan yacni canqawyada gaadhaya, haddii kalena ka hooseeya. Asaalatan taasaa loo isticmaalaa biyaha caynkaas. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa naartiibaa marka waxa weye hadda lagu itlaaqaya. Marka waxa weeye naar addimada loo saarayo, riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay halka marka waxa raismagaadhada loo saaraya, raismagaadhooyinkaa loo saaraya. Naar markaysa markaa uu ku joogsanayo oo uu addimada saarayo, yacni taasuu ku sugnaanaya. Haddaan anigu aanan markaa shafaacadaydu jiri lahaynna, wuxuu ku sugnaan lahaa dabaqadda naarta ugu hoosaysuu ku sugnaan lahaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Raqamka uu Bukhaariga ku leeyahay waa 6208, raqamka uu Muslim ku leeyahayna waa 209. Marka waa daliil khaas ah, cumuumkii baa laga reebayaa. Gaal shafaaca ma anfacayso, laa biikhraajin min annaari walaa bitakfiifi canhu, labada midna kama anfacayso, in naarta laga soo bixiyo iyo in markaa laga khafiifiyo midnaba. Cumuumka inta kale waa la istisxaabayaa daliilkaasi intuu ka reebay mooyaane. Khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun, cadaab lagama khafiifinaayo. Marka waxa weeye inta kale cumuumkeeda sidaasaa loo istisxaabaya. Naskan haddii la caam yeelo baaqiga xuju ku yahay, xujo ayuu ku noqonayaa baaqiga oo loo deliishanaya. Amaa qisada ku saabsan marka waxa weeye Abulahab laftiisa waa la sheegay in cadaabka marka laga khafiifinaayo maalinta Isniinta. Haddii sidaa la yidhaahdo waxaa la odhanayaa tan noocaasi ma sugna. Daliil marka waxa weeye lagu khaas yeelayo adilada sharciga ah ma aha. Waxa weeye waa riyo cidi ku riyootay, cidda ku riyootayna nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam, xuja sharciya ma aha, xuja sharciya ma aha. Saas aawadeed wax lagu gaar yeelayo lagu khasisaayo, yacni cumuumka marka aayadaha lagu khasisaayo ma noqonaayo. Waayo riyadu markaa xujo maaha. Riyadu hadday ma riyo nebi ahayn laysat bixujatin sharciya, xujo sharciya maaha. Riyadina waxay aqbali kartaa haddii muslimba ku riyoodo inay markaa min Allaahi tahay iyo in min ashaytaani tahay iyo in markaa naftu waxay jeclay tahay, mid walba waa u dhici kartaa. Cidda ku riyootayna sida markaa shuraaxduba ay sheegeen oo Xaafid Ibnu Xajar uu ka mid yahay, bacdu ahlihi baa ku riyooday riwaayadu sheegaysaa, waana mursaloo cidda sheegtay waa Curwa ayaa sheegay oo taabici ah ayaa sheegay. Yaan lagugu kedin markaysaga oo lagu odhan markaa Bukhaarigay ku taallaa. Bukhaariga markaysaga hadday ku taallo xadiis musnada ma aha oo nebiga laga soo wariyey ma aha, war saxaabi laga soo wariyey ma aha. Taabici ayaa warkan sheegay oo yidhi riyada caynkaasa ayaa bacdu ahlihi ku riyoodeen. Marka wuxuu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar waxaa laga yaabaa kuwa ku riyoodayna weliba markaa inuu gaal ahaa, Ayaa markaa laga yaabaa. Calaa kulli xaal xuja sharciya ma aha oo ijmaaca iyo nusuusta mid walba way khilaafsan tahay. Markaa sidaas aawadeed cumuumka lagama khaas yeelaayo oo lagama reebaayo. Shafaacada la nafinayo, shafaacadii gaal loo shafeeco qaadayey kow, waxaa kaloo la nafinayaa oo ka mida shafaacada la nafinayo shafaacada shirkiga ah ee ay markaa mushrikiintu dalbadaan, oo ah markaysagaa inay waxa weeye qurbaan cid u sameeyaan oo shafaaco weydiistaan oo shafaaco ka dalbadaan, yacni taasna waa ta la nafinayo. Shafaacaan idanka Ilaahay ku xidhnayn iyadan waa la nafinayaa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Shafaacada la sugayo waa shafaacada ahluliimaanka loo shafeeco qaadayo. Yacni anwaac bayna u qaybsantaa. Shafaacatu alcudmaa baa ka mida, shafaacada khaaska loo shafeeco qaadayo waxaa ka mida markaysagaa cid darajaadka in loo kordhiyo in loogu shafeeco qaado, cid cadaabka in laga khafiifiyo in loogu shafeeco qaado, cid waxa weeye naarta in laga baajiyo in loogu shafeeco qaado. Yacni marka waxa weeye anwaac badan bay u qaybsantaa. Qaaruu nebigu la gaar yahay iyo qaaruu la gaar ahayn mid walbana waa markaa leedahay. Saas aawadeed ruux gaala marnaba shafaaca ma anfacayso. Saas aawadeed baa laynoo sheegay labadii dumar ahaa ee labada nebi kala qabeen, Nebi Nuux iyo Nebi Luut, markii xagga diinka ay markaa kufriya gaalnimo qarsadeen, wax allo waxay u tareen labadii nebi ma jirin. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'an waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Yacni markaa dadkii naarta gelayey, yacni waxa weeye iyagaan farqi ka lahayn baa layidhi naarta gala, naarta gala. Marka shafaacada Allah agtiisa laga shafeeco qaadaya lama mid aha shafaacada makhluuq, makhluuq agtiisa ka shafeeco qaado lama mid aha. Yacni waxa weeye makhluuq waa ka xalig xidhaa, waa isu baahan yahay. Yacni waxa weeye wakhtiyada qaarkood ayaa waxa weeye biduuni idnihi buu ku shafeeco qaadaya, odhanaya ilaaba ilaa sidaa ii yeel, haddii kale isma sheeganno. Laakiin waxa weeye shafaacada Allah agtiisa laga shafeeco qaadaya waa shafaaco barya ah, idan Ilaahay ku xidhan. Cidda loo shafeeco qaadayaana waa inay tahay cid loo idmay in loo shafeeco qaado, ciduu Allah ka raalli yahay waa inay tahay. Yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ila man adina lahu alraxmaanu wa radiya lahu qawla. Marka waxa weeye raalli ahaanshiya idan waa inuu jiraa. Idankana ka shafeeco qaadaya inuu shafeeco qaado waa in loo idmaa, ka loo shafeeco qaadayana in loo shafeeco qaado waa in loo idmaa, oo labada mid walba idanku waa u dhacaya. Saas aawadeed baa Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suma yuqaalu irfac ra'saka wasal tuctah wa qul yusmac washfac tushafac, fa arfacu ra'sii faaxmaduhu bitaxmiidin yucallimaniihi, suma ashfacu fayuxaddu liya xaddan faudkhilhum aljanna. Wuxuu markaa xadiisku sheegaayey, waa xadiis ku sugan saxiixa ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu shafeeco qaadayo marka hore waa sujuudayaa, dabeedna Ilaahay buu baryayaa, markaa ammaanuu Ilaahay ku ammaanayaa oo ku mahadinayaa Ilaahay markaa barayo oo lagu ilhaaminayo. Markaasaa dabeedna markaa lagu odhanayaa, yacni markaa madaxa sare u qaad, weydiiso waa lagu siinayaa, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalayaa. Fa yuxaddu liya xaddan, xad baa lay xadeeyaa buuhi, oo le intaa u shafeeco qaad. Markaasaan intii u shafeeco qaadaa jannadan geliyaa, haddana waa ku soo noqdaa in kale lay xadeeyaa. Dabeedna markaa waxa waye suma ashfacu fa yuxaddu liya xaddan fa udkhilhum aljanna. Lama odhan markaa ciddaa doonto adigu markaysaa u shafeeco qaad, cid baa loo xadidaya la odhanaya ciddaa u shafeeco qaad la odhanaya, ciddii buu u shafeeco qaaday. Saas aawadeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni dadka dhammaan uu ka odhanayey, yacni waxaan idiin tari karaa ma jiro, xataa qaraabadiisii ugu dhowaanshaha badnayd. Ya markuu Quraysh isugu yeedhay wuxuu ku yidhi: ishtaruu anfusakum laa ughni cankum min Allahi shaya, yaa macshara Quraysh, aw kalimatan naxwaha, ishtaruu anfusakum, ururkii Quraysheedow, yacni markaa nafyihiinna Ilaahay yacni markaa ka iibsada, oo bimacnaa waxa weeye yacni markaa janno waxaa ku gelaysaan la kaalay oo iimaan iyo camal saalixa ah. Laa ughni cankum min Allahi shay'a, xagga Ilaahay waxba idinkama taraaya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa marka dambe uu soo gaadhay inantiisii inuu sidaa ku yidhaahdo. Markuu waxa weeye reer Bani Cabdimanaaf u yeedhay, adeeradii u yeedhay, yacni qaar ka mida, eeddadii u yeedhay Safiya, qof walba wuxuu ku lahaa: laa ughni canka min Allahi shaya, laa ughni canki min Allahi shaya, laa ughni cankum min Allahi shaya, saasuu ku lahaa. Markii dambe uu yidhi: yaa Faatimatu binta Muxammadin saliinii min maali maa shi'ti laa ughni canki min Allahi shaya. Faadimo ina Maxamed ahay sala allahu alayh wasalam, saliinii min maali maa shi'ti, xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, laa ughni canki min Allaahi shay'a. Yacnii haddii aad diinka ka tagto Waxaan kuu tari karaa ma jiro. Sidaasuu ku yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan aniga isku kay hallee, waa Faatimo ubadkiisa ugu jeclaa. Yacni ayuu sidaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa shafaacadaa waxaa lagu helaa tawxiid baa lagu helaa. Abu Hurayra markuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam uu yihi man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, shafaacadaada yaa ugu ayaan badan oo ugu nasiib badan maalinta qiyaame. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbihi aw nafsi aw min nafsi. Waxaa ugu ayaan badan oo ugu nasiib badan shafaacadayda maalinta qiyaame cidda markaa laa ilaaha ila allahu tidhi xaalay markaa naftiisa ama qalbigiisa ay ka khaalis samaynayso, ikhlaas kala imanayso, ciddaasaa ugu nasiib badan oo ugu ayaan badan. Marka shafaacadii waxaa lagu helayaa tawxiid baa lagu helayaa, shafaacadana ilaahay baa haya, idan ilaahay bay ku xidhan tahay. Yacni markaa in waxa weeye daaru dunya qofkoo jooga inuu yidhaahdo markaysa markaa yacni cid baan weydiisanaya oo marka waxa weeye weli hebelow ii shafeeco qaad ama nebi Maxamedow ii shafeeco qaad, mid u bannaan ma aha. Haddii waxa weye markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, shafaacadu waa duco. Nebigu markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam inta loo yimaado ayaa la odhan jiray ilaahay noo bari, noo shafeeco qaad, noo ducee. Yacni marka wakhtiyada qaarkoodna la odhan jiray aakhiro ii shafeeco qaad, sidaa la odhan jiray. Laakiin markuu geeriyooday dabadeed in markaa la yidhaahdo iyadoo daarta adduunye aynu joogno in nebiga inta loo dhawaaqo la yidhaahdo ii shafeeco qaad ama ilaahay ii bari, mid inoo bannaan maaha, daliilla ma leh. Mid inoo bannaan maaha, daliilla ma leh. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii may dhicin inay marka waxa weeye ay nebiga weydiistaan markaa shafaaco ay weydiistaan bacda wafaatih, markuu geeriyooday dabadeed. Aakhiro marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kaleba la soo saaro, dadku waa u tegayaan, shafaacana waa weydiisanayaan. Ila marka waxay yihiin marka waxa weeye waa wada joogaan oo dee waxa weeye yacni nebigii waa xayi oo waa xaadir oo waa joogaa, shafaacadana markaa waa awoodaya. Laakiin yacni laba daaroodoo kala duwan iyadoo la joogo shafaacadii lama weydiisan karo. Laakiin isku daar marka la yahay oo isku daar la joogo sida daaru dunya oo aanu ghaa'ib ka ahayn oo kaa maqnayn oo aad markaysaga u tagto aad shafaacadii weydiisato inuu ilaahay kuu baryo, way bannaan tahay. Saxaabaduna waa weydiisan jireen. Ya intay nebiga u yimaadaan bay odhan jireen roob ma hayna, ilaahay roob nooga bari. Sida xadiiskii saxiixa ee sheegaayey ninkii waxa weeye markaa reer miyiga ahay oo soo galay isagoo nebigu khudbadaynaya oo yidhi yaa rasuul allah, xoolihii waa baaba'een, ilaahay noo baryo, roob noo weydii, roob noo weydii. Markaa saasaa la odhan jiray. Gabadh baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, yacni suuxda, waxay tii ilaahay ii bari in suuxitaanka iga qaado. Wuxuu ku yidhi haddaad doontana waa kuu baryayaa, haddaad doontana waad sabraysaayo jannaad helaysaa. Dabeedna waxay tihi jannadaan dooranayaayo markaa waan iska daynayaa ducada adinkaa dalbayee oo jannaan dooranayaayo waan iskaga sabrayaa dhibaatadane, laakiin cawrada iga faydanta marka waxa weeye aan suuxo. Ilaahay waxaad iiga baridaa inaan cawradaydu faydmin. Dhibaatadan kale suuxitaanka waa ku sabraya haddaad janno ii ballanqaaday. Yaa dabeed ilaahay buu u baryey inaan cawradeedu faydmin. Gabadhii waxay ahaan jirtay mid suuxda, si kastay u suuxdana midaan cawradeedu faydmin bay ahaan jirtay. Ya midaan cawradeedu faydmin ayay ahaan jirtay. Marka markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa saasaa loogu iman jiray, loo weydiisan jiray, yacni markaa duco ama shafaaco loo weydiisan jiray. Saxaabada qaarkood waxay ku yidhaahdeen aakhire ii shafeeco qaad. Nebigu wuxuu ku yidhi waa yeelayaaye, fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, naftaada igu caawi, waxaad naftaada iga caawisay xaggeeda inaad sujuudda farabadiso si aad shafaacadan munaasib ugu noqoto. Yaa shafaacadan yacni markaa derajo sare inaan kuugu shafeeco qaado inaad markaa si aad munaasib ugu noqoto. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haakada. Marka dee waxa weeye markuu nebigu geeriyooday dabadeed saxaabadu intay xabaashiisa tagaan may odhan jirin ilaahay noo bari iyo noo shafeeco qaad may odhan jirin. Midtaasi bannaanna ma aha. Waa kii xadiiskii markaa yacni sheegayey Cumar markii abaartii ay dhacday inuu markaa uu yidhi allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina fatasqiina wa ina natawasalu ilayka bicammi nabiyina fasqina.
Abaar daran baa dhacday caamu ramaada. Abaartii markay dhacday ayaa wuxuu yidhi markaa Cumar bnu Khataab radia allaahu canh wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaannu kugu tawasuli jirray yacni nebigaaga, markaasaadna waraabin jirtay. Binabiyina waxaa loo jeedaa biducaa'i nabiyina, ducada nebigaagaannu ku tawasuli jirray. Muraadka looga jeedaa saasuu ah, ma daatada iyo xaqa lagama tilmaamaa. Haddana waxaannu kugu tawasulaynaa bicammi nabiyina, nebiga yaga adeerkii baanu kugu tawasulaynaa Cabbaas ah, ee na waraabi oo roobna sii. Markaasaa qaala fa yusqawn. Marka weliba marar mutacadida inay dhacday ayay markaa tilmaamaysaa oo riwaayada daahirkeedu uu yahay. Marka tawasulka Cabbaas uu ku tawasulayay wuxuu ahaa tawasul biducaa'i, ducadiisa inuu ku tawasulayay. Waxaana caddaynaya riwaayada soo aroortay ee sheegaysaa inuu marka waxa weeye uu yidhi markaa Cabbaasow kacoo ducee, oo uu Cabbaas duceeyey. Yacni markaa sanad saxiixa ayaa lagu soo wariyey, riwaayaad saxiixa ku soo arooray, sida ahlucilmiga qaarkood marka ay tilmaameen oo Sheekh Albaani ka mid yahay. Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna waa soo arooriyo, sharax xadiiska ayuu ku keenay, sharax xadiiska ayuu markaa ku keenay. Marka Cabbaas waa duceeyey, wuxuu yidhi: Allahuma inahu lam yanzil balaa'un ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin waqad tawajaha alqawmu bi ilayka limakani min nabiyika wa hadihi aydina ilayka bidunuubi wa nawaasina ilayka bitawba fasqina. Ducada caynkaasu ku duceeyey, ducada caynkaasa ayuu ku duceeyey. Markaasaa dabeedna markaa roobkii sidii ku yimi. Markaa sida ducada Cabbaas ay u ahayd tawasulka Cabbaas uu ku tawasulayay siday u ahayd tawasulun biducaa'i, ayaa tawasulka nebiguna uu ahaa tawasulun biducaa'i. Sida waxa weeye markaa maalintii uu khudbadaynayey jumcada, yacni markii loo yimi oo la yidhi waxa weeye roob Ilaahay noo weydii, uu roobka u weydiinaayey. Riwaayaadka qaarkood oo sii caddaynayaana waa jiraan oo fayastasqii lahum, markaasaa nebigu istisqaa u samayn jiray. Yacni Ismaaciili ayaa mustakhrajkiisa xadiiskan Bukhaariga mustakhrajkiisa ayuu ku keenay, dabeedna ziyaado ayuu ku soo wariyey ah fayastasqii lahum, markaasuu istisqaa u samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasaa dabeedna roobka la siin jiray. Marka waxa weye tawasulun biducaa'ihi buu ahaa. Hadduu tawasulun bidaati ahaan lahaa kama leexdeen, ee markuu geeriyooday dabadeedna waa ku tawasuli lahaa daatadiisa, laakiin taa ugama jeedin, taa ugama jeedin. Sida marka waxa riwaayaadkuba caddaynayaan waa tawasulun biducaa'ihi, yacni markaa weeyaan. Tan ku saabsan marka waxa weeye shafaacada, yacni markaa sidaas yadaaba quyuuddeedu ay tahay. Tan qurbada ku saabsan, yacni mushrikiintu inay caabudaan ashyaada qaarkood iyagoo uga jeeda Allah inay ugu dhowaadaan, dee waxay tahay markaysagaa midaan bannaanayn oo cibaadada marka waasida kuma jirto. Yacni waasidadu xagga marka waxa weeye risaalada iyo waxyiga iyo tabliiqa awaamirtiiyo nawaahida la soo gaadhsiinayo, waxyiga la soo gaadhsiinayo, xaggaasaa waasidadu ku sugantahay siday culammadu caddeeyeen. Laakiin waasidadu xagga cibaadada kuma sugnaa, ee waxaa la rabaa toos in Allah loo caabudo ayaa la rabaa. Nebiga cibaadada la marin maayo, awliye la marin maayo, malaa'ig la marin maayo. Yacni markaa awliyaan baryayaayo Allah baan marka waxaweye ducada u sii marinayaa, sax ma aha. Waa tii mushrikiintu ay samaynayeen. Sidaas aawoodee culammadu waxaabay ku soo naqliyeen taasi inay gaalnimo tahay, ijmaac bay ku soo rareen. Man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wa yas'aluhum ashafaacata wa yatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaaca. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Ruuxa markaysagaa ka yeela isaga iyo Allah inay udhaxayso waasito ay udhaxayso, uu baryaayo oo uu tala saaranayo oo uu shafaacada weydiisanaayo oo uu iyaga tala saaranayo, waa gaaloobay, ijmaacan baanu ku gaaloobay. Yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sidaa yidhi, ahlucilmi badan oo kalea ka soo naqliyo ku waafaqay, yacni markaa ijmaaca uu sidaas yadaa uu soo naqliyey. Culamo badan baa markaysagaa ku waafaqday oo kutubaha markaysagaa fiqiga ee xanaabiladana aad bay u soo rareen. Hadday markaa tahay waxa weeye yacni marka waxa weeye insaafka Mardaawi. Mardaawi wuxuu dhintay ee qarnigii sagaalaad buu ahaa, 885-kii ayuu dhintay. Calaa'uddiin Abulxasan Caliy ibnu Sulaymaan Almardaawi min culamaa'i qarni taasic buu ahaa. Hadduu yahay saaxibu aliqnaac, waa kitaab fiqiga oo markaysa cala madhab alxanaabila, aliqnaac fii fiqhi alimaam Axmed, waxaa leh Sharafuddiin Muusa bnu Axmed Alxajaawi, isaguna wuxuu ahaa culamadii qarnigii tobnaad, 968-dii ayuu dhintay. Hadduu yahay Gaayat lmuntaha fi ljamci bayna aliqnaaci walmuntaha, waa kitaab kaloo fiqiga cala madhab alxanaabila ah, isaguna saasi laeg buu soo naqlinaya waana ku waafaqaya. Waxaa qoray Marci ibnu Sulaymaan Alkarmi Almaqdasi Alazhari, 1033-kii ayuu dhintay. Hadduu yahay marka waxa weye Shamsuddiin Muxamed ibnu Muflix, oo isaguna ardaydii Ibnu Taymiye ka mid ahaa, kitaabka weyne fiqiga ah ee Kitaabulfuruuc la yidhahdana leh, oo 763-dii dhintay, Isaguna saas laag buu markaa soo naqliyey, waa ku waafaqay. Culammada markaysaga kutubaha qaarkood sharaxday iyaguna waa ku waafaqeen. Xataa culamo aan xanaabilo ahayn baa soo naqliyey, sida waxa weeye marka Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa la yidhaahdo Qawaaticu Lislaam ayuu hadalkaa ku soo naqlinayaa, isagoo ka soo xigtay naqliga marka Ibnu Muflix. Ibnu Muflix waa ninkuu ku yidhi markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni Ibnu Muflix keliya ma tihid, adigaaba muflixa buu yidhi, adiga laftaadaaba muflixa. Marka Ibnu Muflix buu ka soo xigtoo ka soo naqliyey, dabeedna markaysaga wuxuu ku keenay Qawaaticulislaam kitaabkiisa la yidhahdo ayuu Ibnu Xajar Alhaytami Ashaafici uu ku keenay, isaguna marka waxa ma radin oo arrinka noocaasa ma tacaqubin. Ahlu cilmi badan baa saas yadaa u soo naqliyey oo kuwaynu sheegnay ay ka mid yihiin. Marka waa mas'alo culammadu ay isla ogol yihiin, yacni marka weeye oo dee nusuustii adilada laga qaadanayo. Ahlucilmiga qaarkood markay soo naqliyeen, sida waxa weeye Mansuur Albuhuuti, yacni markuu sharxaayo Iqnaaca wuxuu tacliiqinayaa hadalka man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita, hadalkaas yatawakkalu calayhim wayadcuuhum wayas'aluhum faqad kafara ijmaaca, hadalka noocaasa ayuu tacliiqinaya. Dabeedna wuxuu yidhi ay kafara, nuskhada markaysa markaa ayaa kafara ka dhacday oo dabeedna markaasuu dabeedna ay kafara markaysaa ku caddeeyey. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi wuu gaaloobay, ijmaacan buu u gaaloobay, lianna dalika ka ficli caabidi alasnaam. Mansuur Albuhuuti baa odhanaya lianna dalika ka ficli caabidi alasnaam, waayo taasi waxay tahay kuwii sanamada caabudayay ficilkoodii oo kaley la mid tahay, qaa'iliina maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Yacni marka waxa weeye saas yadaa ay ahayd. Marka waxay ku kala duwan yihiin mushrikiintii hore iyo mushrikiinta dambe. Mushrikiintii hore waxaan ay samaynayaan inay cibaado tahay way qirayeen, laakiin mushrikiinta dambe waxa weeye magicii cibaada ayaynay u oggolayn, asmaa kale laga yaabaa inay ku magacaabaan oo tawasul iyo tashafuc iyo wax la mida inay ku magacaabaan baa laga yaaba oo cibaadadii ula imanaya, qurbo iyo taqarrub iyo cibaado iyagoo ula imanaya ayaa laga yaaba magaca inay ka beddelaan oo magacii ay diidaan, magaca cibaado. Maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa, halkay cibaadada qirayaan qoladii hore, cibaado inay tahay ma qirayaan kuwa dambe. Marka magaca inay ka beddelaan oo magacii diidaan waxba kama beddelaayo. Waatuu markaysaa markaa Sancaani Tathiirulictiqaadka ku odhanaayo alasmaa laa tugayiru almacaani, qaacidada caynkaasuu caddaynaya isagoo soo qaadanaya khamriga haddii magaca laga beddelo inuu khamrigi un yahay. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, yakuunu fii ummatii qawmun yashrabuuna alkhamra yusammuunaha bigayri ismiha. Yacni markaa saas yadaa ayuu markaa u keenay. Waxaynu ku gebagabaynaynaa mas'alada caynkaasoo ku saabsan inuu qofku markaa la yimaado yacni markaa cibaado iyo marka waxa weeye taqarrub, marka waxa uu la yimaado oo cibaado uu cid ula yimaado isagoo isle Ilaahay bay kuu dhowaynaysaa. Ahlucilmigu horeba inay u sheegeen oo aynay ahayn wax markaa sheikha kitaabkan qoray iyo mashaayikh gaari waxay la gaar noqotay inaynay ahayn, si aynu caddayno waxaynu soo naqlinaynaa bal culammadii ka horraysay cid ka mid ah oo sidanoo kale u tilmaantay. Fakhrudiin Alraazi oo 606 markii hijrigu ahaa dhintay, culammada shaaficiyana ka mid ah, culammada ashaacirana ka mid ah, marka ay yidhaahdaan alimaam ashaaciro waxay yidhahdaan isagay ku dhacaysaa. Haddii usuuluddiin laga warramaayo ama usuul fiqi laga warramaayo oo la yahay qaala alimaamu aan waxba la raacin, Fakhrudiin Alraazi bay ku dhacaysaa bay yidhahdeen. Muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi waclam ana almustaxiila an yaquula alcaaqilu. Wuxuu sharxayey aayaddan suuratu Alacraaf, faatow calaa qawmin yackufuuna cala asnaamin lahum. Aayaddaas ayuu sharxayey iyo hadalkii Muuse ay ku yidhaahdeen qaaluu ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Wuxuu yidhi waclam ana almustaxiila an yaquula alcaaqilu limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aalihatan wa khaaliqan wa mudabbiran, lianna aladii yaxsulu bijacli Muusa wa taqdiirihi laa yumkinu an yakuuna khaaliqan lilcaalami wa mudabbiran lah, waman shaka fi dalika lam yakun kaamila alcaql. Waalaqrabu anahum talabuu min Muusa calayhi asalaamu an yucayina lahum asnaaman wa tamaasiila yataqarabuuna bicibaadatiha ila Allahi tacaala, wa hada alqawlu huwa aladii xakaahu Allahu tacaala can cabadati alawthaani xaysu qaaluu ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ida carafta hada faliqaa'ilin an yaquula lima kana hada alqawlu kufran, fanaqulu ajmaca kulu alanbiyaa'i calayhim alsalaamu cala ana cibaadata gayri illahi tacaala kufrun, sawa'un ictaqada fi dalika algayri kownahu ilahan lilcaalami aw ictaqaduu fiihi ana cibaadatahu tuqaribuhum ila Allahi tacala.
Khulaasada hadalka uu sheegaya waxay tahay, wuxuu leeyahay waxaa mustaxiila ruux caqli lihi inuu ku yidhaahdo Muuse ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, oo khaaliq iyo mudabbir noo yeel iyo aaliha noo yeel, yacni markaa inuu sidaa yidhaahdaa oo yacni markaa looga jeedo khaaliq yacni markaa yacni na abuuray oo na maamulayo noo yeel inuu yidhaahdaa shay macquuloo suuragala maaha. Ba aalihada inay sidaa uga jeedaan maaha. Waayo arrinka ku xasilaya yeelitaanka Muuse iyo taqdiirkiisa ku xasilayo ku dhacayaa ma suuragal aha inuu caalamkan kii abuuray noqdo ee maamulaya inuu noqdaa ma dhici karto. Ka arrinkaasoo kale ka shakiyaana dee kaamilulcaqli maba ahba. Marka waxay u dhowdahay waxay Muuse ka doonayeen inay tahay inuu sanamo iyo tamaasiil u yeelo cibaadaday caabudayaan Allah ay ugu dhowaadaan, sidii ilaahayba uu ka sheegay kuwii awsaanta caabudayay, maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Taa markaad garato waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo muxuu haddaa arrinkani kufri u noqday hadday rabbi uun doonayeen inay u dhowaadaan, ee waxaan suura ahaan un cibaadada ay ula jeesanayeen doonayeenna cibaadaday caabudayaan xaqiiqatan in rabbi ay u dhowayso ay ka rabeen. Wuxuu markaa uu yidhi hadalkan weeye, hunaa marbadu alfaras. Fanaquulu ajmaca kullu alanbiyaa'i calayhim assalaam. Waxaan odhanaynaa nebiyada dhammaantood, waa nebiyadii Ilaahay oo dhammi, waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen cala ana cibaadata gayri illaahi, in cibaadada cidaan Allah ahayn la caabudaa inay kufrun gaalnimo tahay. Waxaana isku mida inuu waxa weeye ciddaa la caabudayo ee khayrullaahi ahi ilaah caalamkan u sugnaadoo abuuray inuu yahay iyo in cibaadada looga jeedo in Allah loogu dhowaado inuu yahay farqi ma kale leh. Yacni ciddan uu caabudaya khayrullaahi ahi inuu u qabo inuu dee caalamkan isagu abuuro ilaah u yahay, iyo inuu markaa u qabo markaa inuu Allaahun u dhowaynayo Allah ilaahulcaalam u yahay, sida uu ictiqaadsan yahay farqi ma kala laha, oo isagaan uba qabin inuu caalamkan dee shaygan uu caabudaye ee Allah ka soo hadhay inuu caalamka abuuray isagaan u qabin, laakiin uga jeeda Allaha kuu dhoweeye, Allah baa wax walba mulkiyo wax walba hantiyo oo rabbigii dhammaan khalaa'iqdoo dhan u rabbi ahaaye ashyaadana caabudaysaa kuu dhoweeyo, isagoo sidaa uga jeeduu ku gaaloobaya. Haddana culamo ay markaa nebiyadii ku ijmaacsanaayeen, nebiyadii may kala farqin, ijmaac bayna ku ahayn arrinkaa. Hadal kaloo la mida oo kaasoo kale shabbahaa wuxuu markaa ku yidhi isagoo ka warramaya markaysagaa yacni noocyada shirkigay la yimaadeen, markuu suuratu yacni markaa suuratu Saba markuu fasiraayo curuuqu shajarati shirki alarbaca, yacni marka aayadda goysay markuu fasiraayo walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah, ayuu wuxuu yidhi yacni falaa faa'idata licibaadatikum hayr Allah, fa ina Allaha laa ya'danu fi shafaacati liman yacbudu hayrah. Ilaahay shafaacada uma idmaayo. Marka hore wuxuu soo sheegay raabicuhaa qowlu man qaala ina nacbud alasnaama alatii hiya suwaru lmalaa'ika. Yacni qolada afraad waxay ahayd qoladii mushrikiinteedu ka warramayey, qolo tidhi sanamada waxaan u caabudaynaa sawiradii malaa'igta weeyi, liyashfacuu lana, si ay noogu shafeeco qaadaan baan u caabudaynaa. Fa qaala tacaala fii ibtaali qowlihim, wuxuu ka yidhi Ilaahay qowlkooda burinuu burinaayo, walaa tanfacu ashafaacatu ila liman adina lah, shafaacadu anfici mayso ciduu Ilaahay u idmo mooyaane, cid kale anfici mayso. Falaa faa'idata licibaadatikum hayra Allah, faa'ida kuma sugna cibaadadiinna Allah cid aan hayn ay caabudaysaan. Fa ina Allaha laa ya'danu fi shafaacati liman yacbudu hayrah, waayo Allah shafaacada uma idmaayo cid marka Allah cidaan ahayn caabudaysa. Fabitalabikum ashafaacata tufawituuna calaa anfusikum ashafaaca, dalabka shafaacada ashyaadan ka dalbaysaan waxaa ka tegsiinaysaan nafihiinna shafaacadii baa seejinaysaan. Inaad shafaaco weydiisataan waxaa kaga tegsiinaysaan nafihiinna shafaacadii ayaa seejinaysaan. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.